تفت فؤادك الأيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس بتا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sooyaalka asxaabta, aynu aalaaba kaga warrabno asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa asxaabiga la yidhaahdo Thumaama binu Athaal. Thumaama binu Athaal wuxuu ka mid ahaa waqtiyadii jaahiligii iyo waqtiyadii diintu cusbeydba raggii maamuli jiray Quraysh, qaar ahaana qabiilkii la odhan jiray Bani Salama oo aaggaa deganaa. Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam markii uu warqadaha iyo fariimaha u dirayey nimankii boqortooyooyinkii, raggii uu u diray waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Thumaama binu Athaal oo waqtigaasi gaal ahaa. Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam asxaabi ayuu ugu dhiibay waraaqad, waraaqadaasi oo ay ku qornayd waxyaabihii uu diri jiray boqorada, oo ka ahayd inuu codsado inuu diinta Nabi aleyhi salatu wasalaam ay soo galaan, diintan isagoo ugu baaqayo oo gaarsiinaya. Markii uu Nabi aleyhi salatu wasalaam waraaqadii asxaabi ugu dhiibay, Thumaama waraaqadii buu arkay, wuu cadhooday. Waraaqadii intuu duuduubay isagoo yasaya ayuu meel ku tuuray. Deedna markaa wuu xanaaqay, wuxuuna isku dayey Nebi aleyhi salatu wasalaam bartaa uu joogo inuu ugu tago uuna kusoo dilo. Isagoo arrintii damacsan ayaa waxaa markaa soo gashay arrinah inuu cimro u tago magaaladii Maka oo kusoo cibaadaysto masjidkii xaramka. Wuu baxay, wuu socday, masaajidkii xurmada lahaa ayuu tegey. Masaajidkii markuu tegey ee uu una gelin ayaa waxaa aragtay qaar ka mid a asxaabtii Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Asxaabtii markay aragtay, ninka qorshihiisu wuxuu ahaa inuu dilo. Asxaabtii markay aragtay, maadaama ninkaas uu shirqool wado oo uu arrin wado, isna wuxuu ka war helay in lagu daba jiro oo sirtiisaasi iyo fashilaadiisa la wado oo asxaabtii ay wadaan, maadaama doonay Nabi Maxamed sal inuu soo dilo. Masaajidkii markuu gaadhay bay asxaabtii u soo baxeen, dadna way soo qabteen, masaajidka tiir ka mida tiirarkay ku xidheen. Nebi Maxamed aleyhi salatu wasalaam ayay ku laabteen, waxay ku yidhaahdeen ninkii boqorkii ee reer Bani Salama xukumayey ee mataqaanay markaa caankii ee laga amar qaadaya nala jooga, masaajidkii nala joogaa, halkaasaanu ku xidhnay, maxaanu samaynaa? Nabi aleyhi salatu wasalaam tiirkaa ku daayay yuri, tiirkii baa lagu xidhay. Wuu socday, cunto ayuu dumarkiisii weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad cunto haysaan isu soo dardara, keena, ninkaasaan u geynaya." Cuntadii buu qaaday, ninkii buu u geeyey. Wuxuuna amray hashiisaa in saddexda waqti loo liso oo loo geeyo oo markaa caanaheega uu cabo hashii Nabi aleyhi salatu wasalaam. Ninkii si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Habeenkii sidii buu ku seexday. Maalinimadii markii cadceeddu soo baxday ayuu Nabi Maxamed aleyhi salatu wasalaam u tegey. Markaasuu ku yidhi: "Thumaamow, maxaad iga filaysaa inaan kugu samaynayo?" Markaasuu Thumaamo ku yidhi: "Saddex arrimoodba way kuu bannaan tahay. Lambar kow, inaad iska cafiso oo nin abaal lagu leeyahay abaalkana gudaha qaadana noqdo, waa kow. Laba, inaad idisho oo nin godob loo dilay aan noqdo, maadaama waxyaaba fara badan idin gaadhsiiyey, haddana anu socdo in adiga ku dilo. Waa saddex, in aad doonto xoola waxa aad doonto inaan ku siiyo, xoolaha waxaad doonto iga dalbato inaan ku siiyo, deedna markaasi aad isii dayso. Saddexdaa kii aad samaynayso aday ku taallaa," buu ku yidhi. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu iskaga tegey maalintii, sidii buu ku oyday. Hashii iyo caanihii in loo liso oo la siiyo ayuu amray. Maalintii lama cad soo baxday buu ku laabtay. Markaasuu ku yidhi: "Thumaamow, arrintaada ka warran, maxaad iga filaysaa?" Nabi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam markuu su-aashii weydiiyey, saddexdii su-aaleedee maalintii jawaabada uu siiyey buu maanta siiyey. Markaasuu ku yidhi: "Haddii aad i disho, nin waxaad dishay arrinta noocaasa galo godob leh. Haddaad isii daysana, nin abaal leh. Haddii aad mataqaanaaye markaasi xoolo u baahatana, waxaad doontaan ku siinaya." Nabi aleyhi salaatu wasalaam maalintii labaad buu iskaga tegey. Maalintii saddexaad buu kusoo laabtay. Maalintii saddexaadna sidii buu ku wuri. Nabi aleyhi salaatu wasalaam wuu sii daayey. Wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo ciidamada iyo wixii aad doonaysa lagaa soo qabsaday ee asiir ahaa ama lasoo qafaashay kacayso, saas ku nabadgala." Nabi aleyhi salatu wasalaam markii uu sii daayey ninkii Thama binu Athaal, Thama wuu soo islaamay, islaamnimadii buu qaatay, maadaama abaalka intaa loo galay oo isagoo dil doonaya cafis loo fidiyey. Markii Thamaama islaamta uu soo galay ee uu halkaa ay marayso dhacdadii, wuxuu isku dayey markaa inuu tolkii ku laabto, islaamnimadana ugu yeedho, sidiina markaasi dacwaddii iyo diinta uu ku bilaabo. Tolkiibuu ku laabtay.
Islaamnimadii bay dad badan qaateen, qaar badanna way ka diideen. Marka qaarkii ka diiday wuxuu ku sameeyey, maadaama uu nin boqora ahaa, in tulki ay bixiyaan waxay ku noolaanayaan inta aagga deganba, wuxuu isku dayay inuu ka goosto cuntadii iyo waxyaabihii marka ay cunayeen iyo raashinkii wixii lamid ah. Deedna raashinkii wixiiba ka joojiyey. Nimankii markaa uu maamulay waxay uga soo cabteen Nebi Maxamed sal slam, ay ku yidhahdeen: "Ninkaas Thamaama waa boqorkaygii, isagana maamula, dee diintaadu soo galay, adna waxayd nin qaraabada xiidhiya." Dee tolkii qayb diinta diiday wuxuu ka gooyey zaadkii iyo waxyaabihii ay cunayeen iyo raashinkii uu ka gooyey buu gooyey. Nabi alai sl slam waraaqad buu qoray Thamaama, wuxuu ku yidhi: "U sii daa raashinka iyo waxay doonayaan tolkaa, u sii daa." Sidaana markaasi uu waxay Thamaama ugu yeelay, sidii buu ugu sii daayey wixii ay doonayeen ee raashinkii wixii la mid ah. Nabi alai slat slam markii uu dhintay Thamaama, maadaama waqtiyadaa hore diinta aad u soo bartay, asxaabtii diinta meelo fara badan gaarsiisan uu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaaladii la galay nimankii ridoobay la odhan jiray almurtadiin ee diinta ka laabtay. Nabi alai slat slam markii uu dhintay ee yidhi diintii maadaama Nabi alai slam uu dhintay saasay ku laabatay. Ninkii la odhan jiray Musaylimat Alkadaab oo nebinimo sheegtay oo isku tol ahaayeen, reer Bani Xaniifa wada ahaayeen, ayaa diinta ka laabtay oo ridoobay. Markuu ridoobay diintu ugu yeedhay. Markuu diintii diiday uu ku yidhi: "War aduu dee Nebi Maxamed sal salaam nin kasoo dabbaxaya ma jirto, nebiguu dambeeyey weeye, isaga ambiyada lagu khatimay, marka maxaad leedahay?" Markuu ku yidhina ninkii Musaylama waa kii diiday. Deedna waa kii Qur-aan bug alla yimiday. Waxyaabihii markaa la weydiiyey wax ka mid ah Qur-aanka lagu soo dejiyay noo akhri. Markaasuu yidhi: "Yaa difdacu, yaa difdacu, naqii maa tulaqiina, la sharaaba tamniciina walalmaa tukadiina." Qur-aan waraabe noocaasa ayuu akhriyey. Deedna markaa raggii la dagaalamay diinta ugu yeedhay ayuu ka mid ahaa. Allah u naxariisto Thamaama. Sooyaalkiisa intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaynu ka qaadanaa in diinta loo dadaalo, diintuna ay xaq tahay, waxyaaba fara badanna markaa ay noo sahlayso. Intaaynu xalqa taalameda ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
فؤادك الأيام فتى وتنحت جسمك الساعات نحتا، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا.